Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa salaamantihiin dhammaantiina. Muuqaalada darad aan soo saaray waxay ahayd, ama waxaan dhahay waxaa idin soo saaraa wararka laga yaabo. Muuqaal walba waxaan kasoo qaadanaa 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo oo sheekooyinka oo ugu fiican oo ama dadka soo jiidanayo. Okay ayaa dhahdeen. Markaan soo saaray haddana waxaa kusoo qoraysiin, maxaa waaye muuqaalkan waa fiirsanay, hadda ka hor aan aragnay. Ee marka horan kuu sheegay in aan kusoo celinayo qeybaha ugu fiican. Okay dhahdeen. Markaan soo saaray haddana waxaa taagan tihiin, maxaa waaye waa fiirsanay. Calaa ayati xaal, maanta waxaa idin soo bandhigaa warar laga yaabo in aad weligaa maqlin, qaybta 30aad. Daawasho wacan. Gabar oo u dhalatay dalka Hindiya oo la yidhaahdo Salma waxay dhashay wiil 2015-kii. Muddo kadib waxay dhahday ama waxay u sheegtay ninkeeda in oo wiilkan wiilkeeda ahayn. Waxay dhahday, waxaan dareemaa inuu wiilkay ahayn. Marka ninkeeda wuxuu u geeyey nin oo xaafadda degan oo dadka wax ku akhrinay ayuu u geeyey. Kadib ninkii wuxuu soo dhahay, xaaskaaday maskaxda ayay ka xanuunsatay, marka laga yaabo in ay mar dhow waalato, marka daawooyin ayaan kuu qoraa, daawooyinkan ha isticmaasho. Laakiin gabadhii oo la yidhaahdo Salma way diiday in ay isticmaasho daawooyinkii. Muddo 2 sano kadib, muddo 2 sano waxay taagneed, wiilkan wiilkayga ma ahan, waa inaa isbitaalka aadaa oo soo baartid arrintan. Ninkeed waxaa la yidhaahdaa Saxaabuddiin. Marka wuxuu aaday isbitaalkii. Feelalka oo 2015, inta dumar 2015-ka bisha Maarij dhaleen dhan ayuu baaray. Macnaha sheekada way dheeraatay, waxay gaartay dowladda iyo dadweynaha. Marka arrintii waxaa lagu sameeyey baaritaan oo dheer ah. Kadib waxaa lasoo ogaaday in oo qalad dhacay oo maalintaas ilmaha la kala bedeshtay. Marka waxaa la raadiyey gabadha oo dhashay maalintaas 2015-ka bisha Maarij oo qaadatay wiil oo wiilkeeda ahayn. Waa loo wacay, hal meel ayaa laiskugu keenay labadoodba, labada gabar hal meel ayaa laisku keenay. Marka way sheekaysteen, way isla hadleen. Ugu dambeyntii waxaa la dhahay, okay, hadda qaladka waa la fahmay, qalad inuu dhacay waa la ogaaday, marka qof walba ha qaadato wiilkeeda oo runta ah. Laakiin waxaa la yaab ah, mid walba way diiday inay qaadato wiilkeeda runta ah. Saxaabuddiin xaaskiisa oo dhehaysi muddo 2 sano wiilkan wiilkayga ma ahan, markay wiilkeeda runta loo keenay waxay dhahday, ma rabi kanan heesana ani, marka hore waxaan rabay bes inaan ogaado inuu wiilkayn ahayn. Gabadha kalena waxay dhahday, kana ayaan kusoo daalay, kan ayaa wiilkay ah, mid kale ma qaadanayo. Run ahaantii qisooyinka filmada Hindiga bilaa camal kama imaanin. Sheekooyinkan oo kale ay maqlaan filna lagu sameynaa. Nin oo da'diisa tahay 47 jir oo la yidhaahdo Manuel oo ku shaqeeyo boostada waxaa lagu xukumay xabsi hal sano. Qisadan ma hubi meeshay ku dhacday, laakiin waxaan u malaynayaa inay ku dhacday dalka Argentiin. Marka ninkan wuxuu ku shaqeeyaa boostada, waraaqooyin iyo bakshadaha ayaa loo soo dhiibaa, waa inuu geeyaa cinwaanada ku qoran, laakiin magee jirin. Warqad walba, bakshad walba wuxuu u qaadan jiray gurigiisa. Shirkadda boostada mar walba qof ayaa soo dacwoonaya: boosta ayaa laysoo diray, ima soo gaarin. Waraaqad ayaa laysoo diray, ima soo gaarin. Alaab ayaa laysoo dhiibay, ima soo gaarin. Marka shirkadda way shakisay arrinta, waxay u gudbisay booliiska. Shirkadda waxay islahayd qof ayaa jiro boostayada ka baxsanayo waraaqooyinka iyo alaabaha, laakiin booliiska markuu baaray arrinta wuxuu ka shakiyey Manuel. Gurigiis ayaa loogu tagay. Marka la galay gurigiis waxaa lagu helay 19,000 oo bakshad oo dadkii lahaa loo geenin. Iska markii waa la qabtay, maxkamad ayaa la saaray, waxaana lagu xukumay hal sano oo xabsi ah. Ilaa iyo haddana lama oga sababta saas u sameynayay, waayo wuu diiday inuu hadlo. Booliiska dalka Canada wuxuu helay gabar la dilay oo waddada lasoo dhigay. Gabadhana waxaa akyaalay suun, suunka oo dumarka xirto. Booliiskii arrintii baaritaan ayuu ku sameeyey, laakiin wuu waayey sababta loo dilay ama qofka dilay. 2 sano kadib gabar la yidhaahdo Shayan ayaa waxay soo saartay Facebooka sawir selfie iyadoo xiran suun oo u eg gabadha la dilaayay, suunka agteeda lagu helay. Booliiska iska markii arrintii baaritaan ayuu ku sameeyey, gabadhii ayuu soo qabtay. Markaa la wareystay waxay dhahday, aniga ayaa dilay, laakiin habeenkaas waa khamraysanaa, mana ogeyn. Marka maxkamadda iyadoo socoto ayaa waxaa soo baxday gabar kale oo ku markhaat furtay gabadhan. Waxay dhahday, habeenkaas dariishada ayaan ka fiirsanayay, labadoodna ma khamraysaneen ee way isku khayliyeen, way isku dhaceen, way isdagaaleen. Kadib waxay ku qabatay ama waxay ku marjisay suunka ilaa ay ka dhimato. Haddana gabadha oo la yidhaahdo Shayan oo saaxiibadeed suunka ku dishay waxay sugaysaa maxkamadda in ay xukunto. Intaas ayaa idin soo bandhigay. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideen. Haddaad ka heshay videoga, fadlan share garey, share, like, subscribe ha ilaawin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Hay, ani makuu sheegino, maku dhehino waa soo saara, maku dhehino, makuu sheegino afreer Xamar. Hooyadii oo la yiraahdo Salma iyo tii kale oo Salma wiilkeed haysato ayaa la wacay. Astaqfir Allah. Booliiska dalka Hindiya, Hindiya ma ahan, booliiska dalka Canada, iyadoo u xiran suun oo u eg suunkii gabadha la dilaayay u eg, iyadoo u xiran suun oo u eg, iyadoo xiran suun oo u eg. Anaa wareeray.